Wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkan oo idinla socodsiinayaan anigoo ah Sahre Ciidle iyo Maxamed Colaad. Qodobadaan idinku hayna waxaa ka mid a:
Duqeyn kale oo Maraykanku ka fuliyey koonfurta Soomaaliya oo lagu dilay hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab. Pentagonku waxay sheegeen in tani dharbaaxo weyn ku tahay shabakadda argagixisada ee Al-Shabaab.
Dalka Kenya, dhalinyaro maxaabiis hore u ahaan jirtay oo ay ku adkaatay inay shaqooyin helaan ayaa isku dayaya inay dadka u muujiyaan inay nololi jirto xabsiga kadib.
Saynis yahano reer Britana oo damacsan inay taleefanada casriga ah ee gacanta lagu qaato kusoo kordhiyaan adeeg cusub oo suurtagelinaya inay dadku isku diraan dareenka, dhadhanka, urta iyo taabashadaba.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Aan ku bilowna, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ururka Al-Shabaab laga dilay hogaamiye kale oo muhiim ah kadib markii ciidanka Maraykanku ay weerar ka fuliyeen degmada Dinsoor ee koonfurta Soomaaliya. Sarkaalka oo lagu magacaabo Cabdinuur loona yaqaano Yuusuf Dheeg ayaa ururka madax uga ahaa dhinaca howlgallada iyo sirdoonka. Haddaba weerarkan iyo saameynta uu Al-Shabaab ku yeelanayo waxaa warbixintan inooga haysa Sahra Cabdi Axmed.
Hay-adda nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in weerar duqeyn xagga cirka ah lagu dilay Cabdinuur Mahdi oo loo yaqaano Yuusuf Dheeg. Aqalka Pentagonka ee Maraykanka ayaa sheegay in ciidankoodu ay weerarkaasi fuliyeen kana fuliyeen koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana Dinsoor.
The 31st of January, a little bit after 9 a.m. Eastern Time, U.S. Special Operations Forces conducted a strike south.
31-kii Janawari, xoogaha kadib saacadda cirifka bari ee Maraykanka markii ay ahayd 9-kii subaxnimo, ayaa ciidamada howlgallada gaarka loo diro ee Maraykanka waxay duqeyn ka fuliyeen koonfurta Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya dayuurad aanay cidina wadin iyo dhowr gantaalaha liishaankoodu sarreeya ah. Weerarku wuxuu si toosa u beegsanayay madaxa howlgallada dibadda iyo qorsheynta sirdoonka iyo ammaanka ee shabakadda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Yuusuf Dheeg ayaa waxaa la sheegay inuu udubdhexaad u ahaa ururka Al-Shabaab, isagoo ahaa madaxa howlgallada dibadda iyo qorsheynta sirdoonka iyo amniga ururka Al-Shabaab. Maraykanku waxa ay sheegeen in dilka sarkaalkan haddii la xaqiijiyo uu dhabarjab weyn ku yahay ururkaasi.
If he no longer breathes, then this is another significant blow.
Haddii dilkiisu uu dhab yahay oo aanu dib dambe dunidan dusheeda ugu neefsan doonin, waxay dharbaaxo iyo dhabarjab kale oo xooggan ku noqonaysaa Al-Shabaab iyo awoodda ay u leeyihiin inay qorsheeyaan oo ay fuliyaan weeraro kale oo ay la beegsadaan gudaha iyo dibadda Soomaaliya.
Waxaa sidoo kale fikirkaasi la mida oo ah dilka sarkaalkan inuu yahay dibudhac ku yimid ururka Al-Shabaab qaba taliyihii hore ciidamada Soomaaliya Jenaraal Yuusuf Cismaan Dhuumaal oo isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya khadka telefoonka igu warramay.
Duqayntu runtii waa khasab, waxbay u dhimaysaa. Muddo duqayntu way soo socotay, waxayna u keeni kartaa burbur bay u keeni kartaa iyo tabardarri iyo dhalinyaradii oo kala furfurato iyo dhaqaale xumo.
Tan iyo markii bishii Sebteembar ay ciidamada Maraykanku dileen hogaamiyihii hore ururka Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane ayaa waxaa duqeyn xiriira lala bartilmaameedsaday dhowr sarkaal oo kale oo uu ka mid ahaa Tahliil Cabdishakuur oo ahaa madaxii sirdoonka Al-Shabaab. Inkastoo Al-Shabaab ay dhaawacyo waaweyn oo xiriira soo gaareen, balse haddana khatar dhinaca amniga ah ayay ku yihiin dowladda Soomaaliya iyo ciidamada caawinaya AMISOM, lamana qiyaasi karo waxa xaalku uu ku dambayn doono.
Mushkiladaha dhaqaale ee haysta Yurub ayaa khatar ku haya hanaanka siyaasadeed ee dalal badan oo qaaraddaasi ku yaala. Dadka wax falanqeeya ayaa farta ku godaya inay soo ifbaxayaan ururo badan oo aaminsan Yurub nacayb iyo weliba ururo wadaniyiina oo soo xoogaysanaya, kuwaasi oo halis ku ah qaaraddaasi. Wariyaha VOA da Yela De Franceschi ayaa warbixintan inoo diyaarisay, Ismaaciil Farjar ayaana soo jeedinaya.
Ururka Midowga Yurub oo 65 jirsaday ayaa lagu dhisay ballanqaadka nabadgelyo iyo barwaaqo dhinac walba ah. Xilligaa cidina maysii saadaalin karayn shaqala'aanta ka jirta Gariiga iyo Sbain inay dhaawacayso waddamada dhaqaalahooda 25%, iyo in xitaa ay soo ifbixi karaan xisbiyo siyaasadeed oo aragtidoodu fog tahay. Xaaladda hadda ka jirta Yurub ayaa ah suuqa dhaqaalaha oo fadhiya iyo is-aaminaad la'aan siyaasadeed oo hore aan loo sii saadaalinayn.
Khubaro badan ayaa qaba in raadka mushkiladihii dhaqaale ee dunida soo maray sannadkii 2008-ka uu weli Yurub ka muuqdo. Adriano Basoni waa falanqeeye ka tirsan shirkad caalami ah oo ka shaqaysa wardoonka dunida oo lagu magacaabo Stratfor.
What began as a financial crisis evolved into an unemployment crisis, and austerity measures applied by governments across the continent have created a gap between voters and the traditional elite.
Wax ku bilowday mashaakilo dhaqaale ayaa isku beddelay markii dambe dhibaato shaqola'aana. Tallaabooyinka guntijiitinka ee dalalka qaarkood hirgelinayaan waxay abuureen farqi u dhexeeya codbixiyaasha iyo dadka asal ahaan bulshada xoogga ku dhexle.
And that explains the emergence of Eurosceptic parties, nationalist parties, protest parties who criticize both austerity measures imposed by Brussels and the political parties that back them in most of these countries.
Taasi ayaa sharaxaysa soo shaacbaxa xisbiyada shaki qaba isbahaysiga Yurub, kuwaasoo ka soo horjeeda labada tallaabooyin ee gunti xirka iyo weliba xisbiyada siyaasadda dabada ka riixaya.
Hodantinimada ayaa ahayd xabagta keliya ee isku haysay Yurub, la'aanteedna qaaraddu way kala googo'aysaa, sida uu qabo Adriano Basoni. Waxa uu leeyahay arrinta ugu weyn ayaa ah doodda u dhaxaysa maalgashi iyo tallaabooyinka guntigiijiska ah si loo soo kaabo dhaqaalaha.
There are countries which think that to solve the crisis, you need to spend more, to invest more, boost growth by pumping more money into the system, which is the position held by Italy and France.
Waxaa jira waddamo ay tahay in xalinta dhibaatada ay u baahan tahay lacag fara badan inaad bixiso ood maalgashi samayso. Fikirka noocaasa waxaa qaba Talyaaniga iyo Faransiiska. Laakiin dhinaca kale waxaan aragnaa dalal leh maya, marka hore waa inaad xoogga saartaa isbeddel ku yimaada hannaanka dhaqaalaha.
But on the other side, you see countries who say, no, first you should apply structural reforms in your economy, and then you will be allowed to spend more.
Fikirka noocaasa waxaa qaba dalka Jarmalka.
And that's the position held by Germany.
Dhabtii dhaqaalaha Yurub ayaa noqday mid ku tiirsan Jarmalka, sida uu qabo Khalid Brestofich oo ah aasaasaha iyo madaxa machadka dhaqaalaha.
All of Europe is being
Dhammaan dalalka Yurub ayaa waxaa lagu dirqiyey koror dhaqaale oo wax dhoofinta ku xiran, maxaa yeelay heerka amaah qaadashada ayaa aad u sarreeya. Jarmalku wuxuu leeyahay oo hirgelinayaa inuu aqbali doono in maalgelin lagu bixiyo deymo sii kordhaya.
increasing debt.
Iyadoo deymaha iyo guntigiijisku ay yihiin arrimaha ugu waaweyn ee ka taagan koonfurta Yurub, ayaa haddana arrinta socdaalku ay ubucud tahay doodaha dhinaca waqooyi ee qaaradda.
They are against immigration, either in the form of asylum seekers and refugees coming from Syria and other African countries, or countries they are against immigrants coming from former Eastern Europe, such as Poland, Romania, Bulgaria.
Waxay ka sii horjeedaan socdaalka haddii ay noqoto dadka magangelya doonka ah ee qaxoontiga Yurub ee Syria iyo Afrika ka imaanaya. Waxaa sidoo kale ay ka soo horjeedeen qaxoontiga ka imaanaya dalalka Yurub bari sida Poland, Romania, Bulgaria. Xaaladda noocaas oo kale ah waxay u arkaan dalalka Sweden iyo UK iyo Netherland.
Sweden, in the United Kingdom, in the Netherlands.
Aasaaskii loo dhigay Midowga Yurub waxaa gelgelay dhaqdhaqaaqyo goonigoosad ah oo ka soo bilowday Scotland iyo Spain, laakiin Bistofich waxa uu leeyahay waxaa laga yaabaa in xaaladdu sii adkaato 2 sano gudahood marka afti loo qaado dadka Britain ka mid noqoshada Midowga Yurub.
A referendum in the UK.
Afti laga qaado reer UK ayaa laga yaabaa in looga soo horjeesto ka sii mid noqoshada Britain ee Midowga Yurub, taasoo noqonaysa hindiso Mr Cameron ku degdegay, isagoo weliba ah madaxa xisbiga ugu weyn ee UK.
In the UK.
Sanadkan waxay doorashooyin ka dhacayaan dalalka Greega, Britain, Spain, Poland, Denmark, Finland, Portugal iyo Estonia, waxaana qaar badan oo dadka wax falanqeeya ay isku raacsan yihiin natiijooyin ka soo bixi doona doorashooyinkaasi ay sii hagaajin doonaan aasaaska Midowga Yurub.
Dalka Kenya dhallinyarada way adag tahay inay shaqo helaan, balse marka uu dembi diiwaanka kugu jiro maba kusii jirto. Laakiin koox maxaabiis hore ah oo ku nool Nairobi ayaa isku dayaya inay dadka u muujiyaan inay nololi jirto xabsiga dabadii. Wariyaha VOA Gabe Joselow ayaa sheekadan ka soo diray Nairobi. Cabdiraxmaan Fure ayaa inoo haya.
Deegaanka Mandheera ee Nairobi ayaan horay xabsiya u soo galay. Noloshaydii dembinimo ayaan dhaafsanayaa mid adag. Maalin walba waxaan waddooyinka ka ururiyaa qashinka, taasoo ah adeeg bulsho. Fikirkan wuxuu ka soo maaxday Fetus Mudi iyo rag xabsiga kula jira 6 bilood, waxaana lagu qabtay fal burcadnimo. Dhallinyarada ayaa kooxdan samaysay si ay noloshoodii hore ugu beddesho, taasoo la yidhaahdo Kiswa Si Poa, oo markaasi macnaheedu yahay dembigu ma wanaagsana.
Marka aad abuurto shaqooyinkan oo dhan, ma jirto cid mar kale ku fikiraysa dembi, waayo jeebkood ma madhna. Wuxuu kaloo haystaa meel uu joogo maalintii oo dhan. Laakiin marka dhallinyaradu aysan haysan waxay qabtaan oo ay meel iska fadhiyaan, waxuu ku fikirayaa faldembiyeed. Marka haatan qorshaheenna ayaa ah in aan meeshan ka suulino dembiga.
Tan iyo markii ururkan la aasaasay waxaa ka shaqeeya 200 oo xubnood oo qaata lacag aan aad u badnayn. Waxay rajaynayaan inay adeegan kordhiyaan sida amniga bulshadu ayaa soo dhoweysay, laakiin sida Stanley Mururi oo khudaarta iibiya weli wuu ka shakisan yahay adeegga raggan.
We hope the
Waxaan rajo ka qabnaa in halkii ay markii hore joogeen ay iska beddeleen. Rajada aan qabnaa waa intaa.
Qaar ka mid ah maxaabiistii hore ayaa dayacay qoysaskii saaxiibadood markay xabsiga galeen, wuxuuna ururku taageeraa dadka xiriirka la lumiyey qoysaskooda. Moses Boyin oo maxaabiista ka mid ah ayaa diyaar u ah inuu saxo wakhtigii markaasi ka lumay.
For some time, like myself, I was there for 6 years.
Anigoo kale waxaan xabsiga ku jiray muddo 6 sannadood ah, wakhti badanna wuu iga lumay. Haddii aan dibadda joogi lahaa, wax badan oo kale ayaan qabsan karay. Laakiin faa'iidada ayaa ah in casharkii aan xabsiga ka soo bartay uu yahay mid wanaagsan oo aan hadda ogahay in faldembiyeedku uusan cidhib wanaagsan lahayn.
Maxaabiista Kenya ayaa barta xirfado intay ku jiraan xabsiga sida tuumbiiste, korontiiste, farsamayaqaan alaabta laga adeegsado baarlamaanka Kenya oo xabsiga lagu sameeyo. Walow ay yaqaanaan xirfadahaasi, weli waxa adag inay shaqo helaan sababtoo ah qofka xabsiga ka soo baxa bulshadu way cambaaraysaa.
Ma adeegsan karaan shahaadada iyo aqoonta ay ku kasbadaan xabsiga dhexdiisa, maxaa yeelay marka ay shirkadaha tagaan oo ay tusaan shahaadooyinkooda, waxaa ku qoran inay xabsiga ka soo qaateen.
Ilaa iyo inta maxaabiista ay dib ula midoobayaan bulshada, ururka RE Mitis wuxuu sii wadi doonaa inuu ka shaqeeyo shaqooyinka yaryar oo lacag yar ay urursadaan, iyagoo waxtar u leh bulshada, maadaama qof kastoo dembi gala uu u qalmo in fursad kale mar kale la siiyo si uu caadi u noqdo.
Xidhiidhka isgaadhsiinta dhinaca telefoonada ee meelaha kala fogfog ayaa iminka ku kooban oo keliya shanqadha iyo muuqaalka, laakiin saynis yahano reer Britana ayaa sheegaya inay damacsan yihiin inay kusoo kordhiyaan xidhiidhka dhinaca telefoonada casriga ah adeeg cusub oo suurto gelin doona inay dadku isku diraan dareemada dhadhanka, urta iyo sidoo kale taabashada. Wariyaha VOA da George Butich ayaa warbixintan inoo soo diray, Ismaaciil Farjar ayaana soo koobaya.
Dad badan oo dunida ku nool ayaa haysta mid ka mid ah waxyaabaha ugu cajiibsan ee farsamada oo ah isgaadhsiinta maqal iyo muuqaalka leh, laakiin Professor Adrian David Cheok oo ka tirsan jaamacadda City University ee magaalada London ayaa qaba inuu doonayo inuu ka gudbo wuxuu ugu yeedhay xayndaabka muraayadaha.
Waxaa dhab ah inaannu furi karno muraayad, dariishad ama aanu taaban karno.
In the real world, open up the glass, open the window, and we can touch, taste, we can smell in the real world.
Waxaa dhab ah inaannu wax dhadhamin karno oo aan sidoo kale wax urin karno.
Professor Cheok waxa uu leeyahay dhadhamada kala duwan waxaan ku dareennaa unugyo ilmaqabate ah oo ku dahaadhan carrabka, kuwaas oo maskaxda u dira fariin sida danabka oo kale ah si maskaxdu ay u kala garato nooca dhadhan ee carrabka gaadhay.
You put these two silver electrodes in your mouth, you put your tongue in between, and then it stimulates electrically and you get a virtual sensation in your brain.
Labadan fiilo ee macdanka ah ayaad gelinaysaa afka, carabka ayaadna dhex gelinaysaa. Kadib ayuu carabku danab ahaan u dareemayaa. Marka ayay maskaxdu helaysaa fariinta dhadhanka.
Ilaa iyo hadda saynis yahanadu waxay dib u soo saaris ku sameeyeen dhadhamada kala ah dhanaanka dabiiciga ah, kan cusbada, macaanka iyo qadhaadhka. Qalab kale oo loogu yeedho Senti ayaa la dhex geliyaa telefoonnada casriga ah ee gacanta, wuxuuna buufin karaa unugyo loo yaqaano lavender iyo jasmine oo ay leeyihiin qudaarta geedmiroodka ah iyo xataa kafeega, gaar ahaan marka uu sidaasi dalbado qofka aad telefoonka ku wada hadlaysaan.
Basically what happens is that we have an app, you connect to the internet, and then this will release scent from your mobile phone.
Waxaanu soo saarnay barnaamij ama ab ku shaqeeya telefoonka gacanta oo lagu xirayo internetka. Kadib ayaa waxa uu telefoonku sii deynayaa udug.
Qalabka Senti ayaa waxa uu wataa qasnad yar oo qaadi karta ilaa 100 nooc oo kala duwan oo udug ah, laakiin marka udugaasi dhammaado waa in la beddelaa. Dareenka taabashada ayaa isagu ku yimaada qalab sida fargalka oo kale ah oo iyada aan fiilo la adeegsanayn lagu xidho telefoonka, waxaana telefoonku samaynayaa taabasho maroojin oo kale ah.
I can be in London and my friend sitting in Tokyo, I can squeeze my finger and then they'll get the
Anigoo jooga London iyo saaxiibkay oo jooga Tokyo ayaan fartayda maroojin karaa, markaa isaguna farta la maroojinaya iyadoo dareenka internetka loo sii marsiinayo. Waa xiriir taabasho oo kale ah oo telefoonka la adeegsanayo.
way of touch communication mobile.
Professor Cheok waxa uu rajeynayaa in qalabka noocan oo kale ah maalin uun lagu soo kordhin doono telefoonnada gacanta ee aan hadda adeegsanno.
Intaasina waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkeenii qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Mar kasta qubanaha waxaad ka heli kartaan website-keena voasomali.com ama bogga aan ku leenahay Facebook iyo Twitter-ka. Wixii fikir ahna noogu soo hagaajiya qubanaha@voanews.com.
Haddaba inta aynu toddobaadka dambe kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.